Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxtooyada Garowe ku qaabilay madaxweynayaashii hore ee kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Cabdiweli Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo siyaasiyiin ka soo safartay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Ujeedka kulanka ayaa ahaa in xal loo raadiyo xiisadii Boosaaso ee ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii BSF iyo diidmadii uu ka sameeyey Maxamuud Cismaan Diyaano inuu xilkaasi wareejiyo. Faroole, Gaas iyo Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay inay u istaageen xaluhelidda dagaalka 3da cisho ka socday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo sababay dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur soo gaaray goobaha kala duwan ee magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ballan qaaday in ciidanka ka amar qaata ee dagaalka kala hortegay BSF inay joojiyaan rasaasta. Waxa uuna tilmaamay in uu diyaar u yahay xal waliba oo ay go'aan u arkaan ismada dhaqanka, bulshada rayidka, madaxdii hore ee Puntland iyo dhinacyada kale ee waanwaanta wada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay ballan qaaday in nabad lagu dhammeeyo shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay ku soo laabatay sideedii hore oo waxaa dib ugu laabtay shacabkii faraha badnaa ee kasoo barakacay magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa dib u furmay goobaha waxbarashada, suuqa weyn ee magaalada Boosaaso, dekedda iyo xarumaha caafimaadka oo dhammaantoodba awal albaabada loo laabay. Inkastoo ay jiraan dad weli ku sugan goobihii ay ku barakaceen, waxaa ilaa shalay magaalooyinka waaweyn ee Puntland ka socday gurmad loo fidinayo dadkii kasoo barakacay magaalada Boosaaso. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha Puntland Yaasiin Cartan oo ka mid ah mas-uuliyiinta maanta booqday dekedda Boosaaso ayaa waxa uu sheegay in ay shaqada dekedda Boosaaso ay dib u socoto kadib 3 maalmood oo ay xidhnayd.
Waxaan hadda joognaa dekeddii Boosaaso. Dekeddu waa furan tahay, si caadi a u shaqaynaysaa. Maraakiibtii baa kusoo xiratay saaka, doonyihii baa kusoo xirmay, xamaaligii oo runtii iyo dadkii xoogsatada ahaa oo dhibanaa baa saaka farxay oo shaqaynaya, xoolihii baa degaya. Runtii waxa weye wax maaragtay lagu farxaa maanta meesha yaal. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu farxsannahay. Shaqadu waa socotaa, magaaladu waa nabad, waa la faraxsan yahay. Waxaan leenahay Boosaaso waa nabad. Dadkii ka barakacay oo awal markii maqnaana waxaan ugu baaqaynaa inay soo noqdaanin. Waxaa halka joogta madax, wasiiro uu soo diray madaxweynuhu oo runtii shaqo badan ka haya meeshan, oo dadkii barakacay iyo xaqiiqda u xil saaray madaxweynuhu soo xil saaray. Runtii iyaguna shaqo badan oo ballaaran bay ka hayaan meesha.
Duqa degmada Boosaaso Cabdiqani Deeradile oo sheegay in magaalada Boosaaso ay ku soo laabatay sidii hore ayaa ganacsatada magaalada ugu baaqay in ay garab istaagaan dadkii ka barakacay magaalada oo waxa ay ku dhaamaan ay ku taageeraan.
Ummaddii la marhabaabinayey ee reer Puntland ee beenta loo sheegayey oo ahayd dowladdu nabad ma rabto, dowladdu nabad bay rabtaa, madaxweynuna wuu caddeeyey, annaguna waa sii caddaynaynaa. Magaalada Boosaasood way degan tahay, suuqyada magaalada Boosaaso dhammaan waa furan yihiin, wayna shaqaynayaan sidooda caadiga ahayd. Dhammaanba waxaan u mahad celinayaa intii howlaha ka qayb qaadatay, intii wax ka qabatay. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada iyo dadka muxsiniinta ah in loo gargaaro dadkii ka baxay magaalada oo awalba tabaalaysnaa, haddana dhib kale ay sii gaartay, dadkaas oo u baahan in wax celin lagu sameeyo, wax loo celiyo, guryahoodii lagu celiyo, caawimaad loo fidiyo. Dadka muxsiniinta ah ee reer Puntland waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan gurmadka loo samaynayo dadkii barakacay oo dib loogu soo celinayo magaaladoodii, iyagoo loo adeegsanayo gawaaridii soo qaadi lahayd iyo wixay cuni lahaayeen intaba, iyo biyihii cabbaah lahaayeen iyo bidqabka caafimaadkooda intaba.
Duqa degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil oo sheegay in meelaha qaar ee magaalada ay yaalaan hobiyaal qarxi waayey, waxa uu shacabka magaalada Boosaaso ugu baaqay in ay soo sheegaan una soo sheegaan xukuumadda si looga qaado meelaha ay yaaleen, shacabkana aanay waxyeelo uga soo gaadhin.
Waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Boosaasood in ay raadiyaan hoobiyaashii qarxi waayey ee dadka shacabka lala dhacaayey meelaha ay yaalleen inay soo sheegaan si loo ururiyo oo aanay dadka waxyeelo u geysan. Dhibaato weeye, waa in laga digtoonaadaa, waa in dadku soo sheegaan meeshii ay ku arkaan gumucda iyo rasaasta qarxi weyday ee yaalla aaggii laga soo ridayey.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.